Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta quruxda badan ee ku xiran Tiiti Cade, meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiideoda aan soo dhigo. Sida caadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doono xaaladii ugu dambeeyey heshiiskii badda ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala gaareen. Waxaa heshiiskaasi qaadacay oo kasoo horjeestay reer Awdal oo maanta banaanbaxyo waaweyn ku qabtay Boorama, ayagoo kasoo horjeeda heshiiska Muuse Biixi uu la galay dhigiisa Abiy Axmed ee dowladda Etoobiya. Heshiiskaas oo ahaa in 20 kilomitir oo bad Soomaaliyeed ah la siiyo dowladda Etoobiya si ciidamadeeda badda ay halkaa u dejiyaan. Banaanbaxyadii maanta Awdal ka dhacay ayaa marka hore rabaa inaan idinla wadaago. Wixii fikir iyo tala aana commentiga ayaa noogu dhaafi doontiin. Waad ku mahadsantihiin mar walba daawashadiina. Marka hore ila arka videogan banaanbixii maanta ee Boorama ee reer Awdal Samaroon Saciid ay halkaasi kusoo bandhigeen. Sidaa arkaysaanba, waa kumanaan kun oo shacab reer Awdal ah oo banaanbax ballaaran ku dhigaya Boorama, ayagoo kasoo horjeeday heshiiskii badda ay Somaliland la galeen Etoobiya. Runtii waxay ku qaylinayeen shacabkaas, sidaa arkayseenba, "Samaroon Saciidow kaca, baddayaduna iib ma ahan. Samaroon Saciidow kaca, baddayaduna iib ma aha." Aan kusii socono. Sidaa arkaysaanba, banaanbaxyaashaasi waxay diidan yihiin heshiiskii ay wada galeen Muuse iyo Abiy Axmed oo ahaa 20 kilomitir bad Soomaaliyeed inay ciidamada Etoobiya mareyniska badda la dejiyo. Sidaa aragteen, booliiska ayaa si nabadeed banaanbaxan horta si nabadeed ku socday oo dadka kasoo qayb galay wax dhibaataa ilaa iyo hadda lama soo sheegin oo banaanbaxaasi ka dhacay. Booliiska iyo shacabka runtii way is ixtiraamayaan. Laba gaari oo boliis sidaa indhihiinaba ku arkayseen ayaa goobta banaanbaxa yaala, ciidamadana ay dul saaran yihiin, laakiin wax carqalad iyo dhagax shiid ama booliiska dhibaato ay geysanayaan nooma muuqato. Aan kusii socono markaan reer Awdal oo ku qeylinaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogtaba. Ninkan ayay markaana jaceyl u muujinayaan. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Waa dadkii oo mar kale ku qeylinaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, baddayaduna iib ma aha. Runtii tan waxay dhabarjab weyn ku tahay maamulka Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi oo dhowaan bishii lasoo dhaafay heshiis kula galay Abiy Axmed in xornimo ama madax banaani ama dal xor ah ay u aqoonsadaan Somaliland, ayagana 20 kilomitr bad ay siiyaan. Taas runtii dhabarjab weyn ay ku tahay. Videogan wuxuu gaarayaa caalamka oo dhan, Africa, Oroba iyo America. America hore mowqifkeedu waa caddeysay, waxay ixtiraamayna ay dhahday xuduudihii hore ee 1900 iyo la kala galay, oo ahayd in qof walbo xuduuddii waagaas loo calaamadiyay uu ku ekaado, Itoobiyana aysan xaq u lahayn in bad Soomaaliyeed ay qaadato. Okay, tan waxay sii xoojinaysaa marka ay sii adkeynaysaa in Muuse damiciisa uu meesha ka bixi doono, maadaama dad intaan la eg oo reer Somaliland ah oo Awdal State dhowr jeer ku dhawaaqay inay samaystaan ay haddana ku bannaan baxaan inay kasoo horjeedaan in bad Soomaaliyeed dowladda Etoobiya lagu wareejiyo. Waxay caddeen cad u noqonaysaa in Muuse Biixi hankiisa iyo siduu wax u rabay meesha ay ka bixi doonaan. Markaana kusii socdo. Runtii banaanbaxyadan maantay dhaceen waxayna ku ammaanan yihiin horta banaanbaxyaasha inay fikirkooda xorta ay soo bandhigaan, ayagoon shiideynin, ayagoo dhibaato sameyneynin, ayagoo ganacsiyada weerareynin, ayadoo baabuurta wadooyinka maraya ayn weerareynin, inay afkaartooda sida xorta ah usoo gudbiyaan. Way ku mahadsan yihiin booliiska Somaliland ee ka howlgala Awdalna in ay maanta ixtiraamaan banaanbaxyaashaasi ay wax dhibaato u geysanayninna way ammaanan yihiin. Aan kusii socono markaan. Runtii reer Awdal mar kasta waxaa lagu xantaa in midnimada Soomaalida ay ka dhab tahay. Reer Awdal ma rabaan in la kala ququbo Soomaali, in la kala go'o raali kama ahan. Markan waa Boorama weli dhexdeeda, Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku qaylinayaan. Waa arkaysaan waxay ku qaylinayaan waa Boorama, caasimadda Awdal. Boorama goobtii aqoonta. Shacabkii maanta runtii way isku soo baxeen, shucuurtooday si nabada u muujiyeen. Tani adduunka ayay fariin cad gaarsiinaysaa. Somalilandna waxay ku noqon doontaa in ay heshiiskaasi ku hungowdo ee ay la gashay Etoobiya. Itoobiyana damaceeda maantuu soo af idlaaday, maadaama gobolkii Awdal ay ka biyadiideen heshiiskii Etoobiya ay badda Soomaaliyeed ku qaadan lahayd. Marka markii sidaan oo kale dad afkaartooda si nabad u gudbiyaan, caalamkana videogan wuu gaarayaa. Waa ogtihiin wixii Khaatumo iyo Somaliland kala qabsaday. Hadda Khaatumo waa xor. Haddii Awdalna awood military in lagu muquuniyo ay imaado, Awdalna way xoroobeysaa, Somalilandna meeshaas ayay dhammaanba ka bixi doontaa gebi ahaan. Waxaa isku soo hari doona hal reer. Hal reerna dunida meel laga aqoonsan doono ma jiri doonto. Hadda Sool iyo Sanaag saasay ku daysay, Awdalaa soo haraysa. Marka siyaasadda Muuse haddii talo fiican laga siinin gobolka, wuxuu qarka ay u saarnaan doontaa Somaliland oo kala tagtay. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Hadduu video kusoo gaarana, like saar si dad badan uu gaaro. Tani kulantideen daba nabadgelyo.